Dad badan waxay isweydiinayaan ilaa intee ay markabkan Çağrı Bey la yidhaahdo ku qaadan doonta ee hadda dekeed magaalada Muqdisho jooga qodista shidaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin, innaga dulqaadka ayaa nagu yar, waxaan rabnaa inaan shidaalkii lasoo saarayo aan aragno. Goormuu dhammayn doonaa shaqadan? Ilaa intay qaadan doontaa? Xog ayaan idinkaga haynaa ilaa inta bilood ay howshan qaadan doonto oo markabkan Çağrı Bey la yidhaahdo uu samayn doono qodista shidaalka, isagoo oo gaari doona gunta hoose ee badda. Sidoo kale maalinta berita ah waxaa jirta xaflad weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qeybgeli doono iyo madaxda ugu sarreysa dowladda ee magaalada Muqdisho joogta ama ku sugan. Haddaba si weyn ayaa loo eegi doonaa maalinta beritaha oo Jimco ah xafladda soo dhoweynta ee markabka loo sameyn doono ee dekedda magaalada Muqdisho ka dhacaysa. Waa maalin weyn oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida. Waxaan marka ugu horeysa eegi doonaa, dadka Soomaaliyeed badankood waxa ay isweydiinayaan markabkan shaqada uu qaban doono ilaa inta ay qaadan karto. Waxaan xog ku helnay in markabkan wax ka yar sanad inuu howshan ku dhammayn doono, ilaa 9 bilood. Waa wax ka yar 300 oo maalmood ayay qaadan doontaa shaqada qodista shidaalka. Markabkan Çağrı Bey la yidhaahdo oo labada shaqo qaban kara, amba sahminta ha noqoto amba qodis ha noqoto, laakiin shaqadiisa hadda waa qodista shidaalka, wuxuuna ka sameyn doonaa dhinaca iyo sidoo kale xeebaha ku teedsan maamulka Galmudug ayuu shaqada ka bilaabi doonaa. Sidoo kale markabkan waxa uu gaari doonaa gunta hoose ee badda ilaa in ka badan 7000 oo mitir, sida aan xogta ku helayno ayuu shidaalka ka soo qodi doonaa. Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga heshiiskan amba sahminta ku saabsan amba qoditaanka shidaalka amba qodista ku saabsan waxay gaareen bishii saddexaad 2024-kii, laakiin sahmintii waa la sameeyey oo Oruç Reis ayaa sameeyey oo waxa la yidhahdo seismic waves ah. Sidoo kale hadda Çağrı Bey ayaa qodista sameynaya isaguna. Maalmo weyn ayaa Soomaaliya u soo carfaya. Dhabbihii barwaaqada iyo horumarkii inay gaartay ayaa la aaminsan yahay. Waa taariikh weyn oo u hari doonta bogga taariikhahana loogu qori doono madaxda hadda dowladda federaalka ah hogaamisa oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii laga dhabeeyo arrintan. Maalinta berita ah xaflad soo dhoweyn ah oo lagu maamuusayo markabkan ayaa dekedda magaalada Muqdisho ka dhici doonta, markabkana dushiisa lagu qaban doonaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxda ugu sareysa dowladdu ay halkaasi tegi doonaan. Indhaha caalamka ayaa si weyn lagu eegi doonaa, iyadoo dunidu ay si weyn u hadal hayso dhacdadan in Soomaaliya markii ugu horreysa taariikhda in tallaabadan ay qaado, Turkiguna uu markii ugu horreysa taariikhda markabkan Çağrı Bey la yidhaahdo meel ka baxsan xuduudiisa amba dalkiisa uu ka sameynayo arrintan. Waxaa loo arkaa muhiimadda iskaashi ee weyn ee xoogeysanaya ee u dhexeeya waddamadan inuu gaarayo meel fog, oo weliba Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu inay isla soo gaaraan marxaladan inay tahay wax weyn oo bogaadin leh. Adiga muuqaalkan daawanaya, sidee u aragtaa in wax ka yar sanad amba 9 bilood gudahood ceelashii shidaalka kan ugu horeeyey ee Curad One lagu samayn doono in lasoo saaro shidaalka ku jira? Maxay micno weyn oo ay ku samayn doontaa? Ma aaminsan tahay in aad ka bixi doonto shiidka amba fakriga? Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Mahadsanadiin.
Dastuurkaasi hay-adaha dawliga ee noo dhiman ee uu dhisayana waa dhisaynaa Ilaahay idankiis, waxa uu tilmaamayana waa qabanaynaa, howlaha noo harayeen qabanayno ay dimuqraadiyiinta ugu horeyso. Dastuurkii ku-meelgaarka ahayna waa ku yiileen, kana waa ku yaalaan. Wax cusubaa lala yimiday, dastuur cusubaa lala yimiday, kanaa laga dhacay ma aha. Qodob qodob 15 cutub oo ka koobnaa dastuurkan, 15-ka cutub oo ka kooban yahay, mid kastaa dib loo eegay, waxaan ku habboonayn, wixii iska hor imaanayay, waxaan maanta muxuu la jaaqad ummadda Soomaaliyeed ee lala soo tashaday wixii ay sheegeen yaa ku yaallo, waana dhaqan gal, waana dhaqan geli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa, wuuna soconayaa haddii Alla yiraha Ilahay idankiisa. Ilaashada dastuurka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo u joogaan waxaan ugu baaqayaa ilaashada dastuurka, ilaashada, ilaaliya. Haddii wadcigu isbedelo, duruuftu isbedesho, waxaan maanta jirin ay soo kordhaan, dastuurku waa heshiis bulsho.
Dib inta loo eego waa lagu dari karaa wixii nagu soo kordho, wixii caqabad oon soco karin oo laga dhex arko waa laga bixin karaa, laakiin waa inaan wax leenahay. Waxaas haddii la bedelayana, sida loo bedelayo dastuurkaa sheegaya, asaa qoraya oo dhahayo haddii wax dhiman, wax cillad ah ay ka soo baxaan, sidaas iyo sidaas iyo sidaas waddadaasaa la marayaa oo lagu bedelayaa. Rabitaankayga ma aha, rabitaanka mid kale ma aha, rabitaanka koox iyo degaan gaara ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed intaasaa ogaadaan, taariikhdu mar walba waxa ay maciinsataa jiil go'aan qaatay oo dhiiraday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii dhiiraday ee go'aanka qaatay jiilka maanta jooga in Ilaahay ka dhigo. Baarlamaanka 11aad waxa uu qaatay mas'uuliyad taariikhi ah. Waxa uu galay dood furan, wadatashi qaran iyo falanqayn qoto dheer oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan lala soo tashaday. Waxa uu wajahay qodobadii xasaasiga ahaa ee muddo dheer la hareer marayey, ee bannaanka looga tashanayey, ee danaha gaarkaa lagu salaynayey. Waxaas oo dhan ayuu baarlamaanka inta wajahay oo soo dhiga meesha. Waxa uuna muujiyey dulqaad, tanasul iyo bisayl siyaasadeed. Sidoo kale dhankayga waxa aan dalka ku hoggaamiyey jihada siyaasadeed ee na gaarsiinaysa xaqiijinta in geedi socodka looga baxayo ku-meelgaarnimada aan mar kale dib u dhicin. Baarlamaanka dambaa yeeli doonee, hadda aan iska sii soconno oo aan macmalkan isaga sii soconno. Aniga waa ii cuntami weyse, ummadda Soomaaliyeedna uma qaadanto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaali 20-ka milyan Soomaalida wakiilka ka ah na waa u cuntami weyse. Walaalayaal, anigu ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan dhiirigeliyey wadahadal, isu soo dhowaansho iyo go'aan qaadasho ku dhisan dan qaran, kana sarraysa xisaab gaar ah. Waxa aan go'aansaday inaan gacan ka geysto xaqiijinta ballanqaadyadii aan aniga iyo siyaasiyiinta saaxiibaday ah u ballanqaadnay in aan dastuurka dhammaystirayno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa, walaalayaal, haddaan nahay siyaasiyiintii? Waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hoggaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino ilaa ay naga hor timaado awood aan ka fulin weyno. Hadday timaado waa halkeeda, bini aadanaan nahay, waa laysu cudur daaraya. Laakiin annagoo fuli karno, baarlamaankii heegan u yahay, guddiyadii farsamada iyo sharciga u sameynaya ee heegan u yahay, dastuurka tilmaamaya qaabkii dastuurka kumeelgaarka ah in loo dhammaystiraa isaga dhexdiisa ku qorayd ee tilmaamaysay, annagoo haysano, inaan haddana aan meelaha derbiyada madax ku dhufanno oo aan danaha gaarka aan waxayno, damaanad ma qabo Xasan Sheekh dastuurkan aniga uu iigu hiilinayo. Looma dhigin, laguma fikirin, laguma salayn inuu aniga ii hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo aan shalay ka ballan qaadnay inuu u hiiliyaan rabnaa, waana u hiilinayaa. Maanta waxaan si kalsooni leh u oran karaa rafaadkii ku-meelgaarnimada waa laga gudbay. Ballanqaadyadii siyaasiyiinta ee muddada dheer soo laalaabanayay maanta ayay hirgaleen. Walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ana waxaan ugu baaqayaa War nin unbaa madax ka noqon lahaa dalkan maalinta dastuurka dhammaystirmayo, waana maanta Ilaahay idinkiisa. Aqbala, ku qanca. Dood dastuurka barbar tiilay oo dastuurka intii laga doodaya lasoo barbar dhigay oo la yidhi kan kanaa ka fiican oo aan diidnay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, dood qodob cutub dastuurka ka tirsan oo aan proposal ahaan loo soo jeediyey oo guddigii farsamada ee madaxa bannaanaa iyo guddigii korjoogteynta ee baarlamaanka uu soo doortay ay soo sameynay, keeneen, ay soo bandhigeen, ee laga dooday, ee dood kale lasoo barbar dhigay, mid kale oo waa ka wanaagsan tahay laleeyahay lasoo barbar dhigay oo la diiday ma jirto. Dadka Soomaaliyeed inuu shagaro, waa la bedelay. Qodob kasta oo dood lasoo barbar dhigay waa la bedelay. Dood ma barbar dhigayo ee dastuurkan meel dhig, maba laga hadli karaba, xagga iskaga dhig ee aan ka hadalno siyaasadda, aan ka heshiino. Taas waay midda aan diidnay. Nama qabato mas-uuliyaddeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ma qabato, shacabka Soomaaliyeedna ma qabato. Walaalayaal, farqiga ugu weyn oo meesha ka jirana waa meeshaas. Waad weydiin kartiin walaalaha siyaasiyiinta ah, maxaad qabteen oo la diiday waad dhihi kartiin. Kuwii waxay qabeen noo keenay sidoodii bilxaraf ayagoo aan ku daray. Kuwa aan siyaasiyiinta ahayn, culimada ayaa ra'yi qabtay oo dhahday dastuurku qodobadan inay sidaan u ekaadaanaan rabnaa, sida ay soo jeedeen ayagu soo qoreena loogu daray. Niman siyaasiyiin ah qabsadeenaa dheheen qodobkaana in kan lagu bedelaan rabnaa, kanna kan in lagu bedelaan rabnaa. Qodobada qaarkood nalama qurxanayn, laakiin in la wada jiro, inaan la kala tegin daraaddeed ayaan u qaadan oo dastuurka loogu daro, loo aqbalay siyaasiyan, go-aan siyaasadeed markay u baahnayd lagu aqbalay. Ku meelgaarnimadii waxay noqotay taariikh laga soo gudbay. Walaalayaal, layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo. Qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii hadda ha soo barya ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday. Maanta qorax cusub noo soo dhalataan joognaa. Taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meelmaraynaa, meel kasta ku tegaynaa. Walaalayaal, waxaan u gudubnay dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad leh. Waxaan jebinay meertadii dib u eegista dhammaystirka dastuurka ee muddada dheer soo joogtay, baarlamaanba baarlamaan usii idmanayay oo baarlamaan kasta markuu yimaado wax ka qabatagaba la hakinayay oo inta la waxaynayay. Waxaan xaqiijinay in aanay dowladda Soomaaliya dib ugu sii jirin xaalad ku meelgaarnimo ah. Waa xaqiijinay maanta. Guushani waa mid wada jir ah, astaanna u ah bisaylka siyaasadeed ee qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Xilli kasta dad cabsada oo guusha iyo nabadda mugay soo dhowaato cabsada oo gadaal aado waa la arkaa. Dadka intiisa badan ee waxgaradka ah ee wanaagsan ee maxaanku rahdaye damiirka dadnimada iyo diinka leh ee dowladnimada rabo waa kuwa in hore loo socdo, maalinba dowladnimada tiir lagu sii daro, maalinba tiir lagu sii daro, ilaa aan faceen meesha uu joogo aan soo istaagno. Dhammaystirka dastuurka ma ahayn howl deg deg ah oo deg deg ku timida, balse waxay ay ahayd howl muddo dheer lagu howlanaa, saldhiggeeduna ahaa dulqaad, wada tashi, habraac sharciyeed oo la samaysto oo laysku raacay, tanasul laga sameeyo wixii caqabada. Baarlamaankii sagaalaad waxa uu bilaabay dib u eegistii ugu horreysay ee nidaamsanayd. Baarlamaankii 10aad waxa uu sii amba qaaday doodihii iyo diyaarintii qodobadii saldhigga u noqday go'aanka kama dambaysta ah ee dhammaystirka dastuurka. Baarlamaanka 11aad ee maanta jiraa waxa uu noqday Golihii soo afjaray marxaladdii ku-meel gaarnimada ee muddada dheer lagu soo jiray, isagoo dhammaystiray dastuurka qaranka, ansixintiisana u maray hannaan hufan oo sharciga waafaqsan. Waa la wada daawanayay. Nin maanta dacwad wuxuu ka keenayaa maxaa xildhibaanadu ay isugu wada raaceen dastuurka oo qaar ay u diideen. War kuwii diiday waa ka maqnaadeen, guryahooday seexdeen, meelo kaley aadeen. Laakiin wax la diidaa meesha ma oolin. Masiirka ummadda qurxoonaan ayaa yiilay, waa la wada aqbalay, waad arkayseen, lama qarin, guri mugdi ah laguma codayn, meel xiran laguma codayn. Idaacadaha dalka iyo kuwa dibadda oo dhan oo live ah ayaa ku jirta maalintii markii la codaynayay oo la tirinayay oo la xisaabinayay oo lagu dhawaaqaya go'aanka baarlamaanka. Ka bixista ku-meelgaarnimada waxay furaysaa bog cusub, dhisidda golayaasha garsoorka iyo dhammaystirka hay'adaha cadaaladda ee harsan, kala saaridda iyo qeexidda awoodaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, sugidda nidaam maaliyadeed oo midaysan, u diyaargarowga doorashooyin qof iyo cod ah oo ku dhisan dastuurka sugan ee dhammaystiran. Hadda wixii ka dambeeya dood kasta waxay ku dhici doontaa hab dastuuri ah, sharci kastana waxa uu ku taagnaan doonaa saldhig adag oo dastuuri ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ballanqaadyadii dadka Soomaaliyeed aan ka ballanqaadnay intoodii badneed way fuleen, kuwii dalka gudihiisa ahaa iyo kuwii dibadda ahaaba. Inna way socotaa, xoreynta dalka ee argagixisada laga xoreynayay way socotaa, dejinta iyo habeynta siyaasadda casriga ah way socotaa, oo doorashadii qofkii cod ahayd waddadeedii ayaan ku taagannahay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waddadaas waa waddo loo aayayo, shacabka maanta jooga u aayaya, owlaadeenna iyo jiilasha berri imaanayana ay u aayayaan. In nalaga weeciyo yaan la isku dayin, in nalaga weeciyo raalli ha ka noqonin. Tabasho kasta oo jirtana dastuurka maanta jira dhexdiisaan ku xalli karnaa. Wixii dhaqan iyo habnololeed ah, dhaqankii habnololeedkay leeyihin ha aadaan, laakiin wixii sharciyad dugsan, xuquuq dugsan, dastuurkan dhexdiisaan ku xallinaynaa. Maxkamadihii iyo hay'adihii garsoorka noo xallin lahaa qaarna waa dhisan yihiin, kuwa dhimanna waa dhammaystireynaa. Shacabka Soomaaliyeedoo walaalayaal, guushani ma aha keliya inaan dhammaystirnay dastuurkeennii muddada dheer qabyada ahaa, balse waa in maanta dowladnimadeennii qaangaartay, yeelatay saldhig dowladnimo oo adag oo dhammaystiran. Waxaan si wada jir ah uga baxnay wixii muddada dheerna dabrayay ee ku-meelgaarnimada ahaa. Waxaan si wada jir ah u dhisnay saldhigga qarannimadeenna. Waxaan si wada jir ah u xaqiijinnay mustaqbalka sharci ku dhisan. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaahay ha barakeeyo isku dayada iyo dadaalka dadkeenna ay isku dayayaan inay wanaag iyo horumar iyo deganaanshiyo dowladeed iyo in ay ku noolaadaan qabka iyo maanka suuban ee dunida ay ku nooshahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa Ilaahay inuu mideeyo dalkeenna, hana ku hanuuniyo cadaalad, midnimo, horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeenna qalbigooda inuu isu soo dumo bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteenna inuu isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tubta toosan iyo talada toosan inuuna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbalka wanaagsan ee ummaddan ay leedahay inuu tusiyo. Wax kasta inaan ku wanaagsanaano, ganacsi ku wanaagsanaano, nabad iyo amni raadinteeda aan ku wanaagsanaano, diinta xaniifka aan ku wanaagsanaano, laakiin habkii aan u wada noolaan lahayn aan ku wanaagsanaan weyno sax ma aha.
Maantaan helnay habkii aan ku wada noolaan lahayn. Wixii naga dhimanna waa usoo dhammaystira doonaa, wixii naga sida aan rabno ahaana waa ka hagaagsan doonaa, laakiin aan ku shaqayno isagaas. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha nabadowdo, Soomaaliya sharafta iyo karaamada adduunyada ay ku leedahay aan u soo celino haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.